Shirkadda ganacsiga Axmed Taajir ayaa 250 qoys oo danyar ah u qaybisay raashin dhammaystiran si ay ugu diyaargaroobaan bisha barakaysan ee Ramadaan ee fooda nagu soo haysa. Mulkiilaha shirkadda ganacsiga Axmed Taajir, Mudane Axmed Taajir Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu safar dheer uga yimi siduu deeqdan u gaadhsiin lahaa dadka danyartaa ku dhaqan magaalada Jigjiga. Sidoo kale Axmed Taajir waxa uu ku baaqay ganacsada deegaanka Soomaalida ilaa akoonkooda aakhire wax dhigtaan, islamarkaasina shacabka tabaalaysan wax gaarsiiyaan.
Waxaan maanta u nimid Jigjiga oon Addis Ababa uga nimid inaan masaakiintan oo ka kooban 250 qoys aan mucaawano siino. Waxaan nagu kalifay inaan mucaawanada aan siino sidii sanadkii hore iyo kii ka horreeyey baan u bixinay dadkii aad u tabaalaysan coronaviruska oo ku dheeraaday, roob la'aan jirta, abaaro iska jira. Marka waxaan go'aansanay maxayda wuxuu Ilaahay na siiyey inaan wax ka siino dadka. Dadkii aad bay u tabaalaysiin. Marka iminka aragnay, wallaahi maanta o dhan baan qoraxda taagnan, aad baan ummadda oga naxnay. Waa dad aad u rafaadsan. Dad waxaa jiraan saddexda waqti waxba cunin, waxaa jira qeyb maalintii hal maalin wax cuna. Marka wallaahi bilaahi oo waxaa weyn arrimo aad u murug badan baa ka muuqda halkan. Kolley qofka markuu dhex gala dadka ayuu ogaanaya dhibaato aad u badan baa ka jirta. Waxaan odhan lahaa insha Allah sida annagaan ugu kolley intii annagaan karnay baan ku caawinay iminka ahaan, laakiin ummadda waxay u baahan yihiin 500 oo qoys, 10,000 oo qoys. Dadki heli kara dee 100 qoys ba laba qoys qofki heli kara inuu caawiyo ayaan kula talin lahaa, oo ganacsatada waxay hayaan wax kala baxaan, ilan lacagta akoonka taala waxba faa'iido male, taaba akoonka saxda ah ku dhacaysa. Marka waxaan ku dadka ku dhiirigelin lahaa inay dadka caawiyaan, lis caawiyo. Coronavirus dadka aad buu la degay, iminka roob la'aan ayaa ka jirta halkan. Ganacsatada Jijigoo kale waxaan kula talin lahaa inay dadka caawiyaan oo waxay waxaystaan akoonka saxda ee aakhiraa la hubaa. Kan iminka lacagaan akoonka noo yaalla waxba faa'iido ma leh.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee shirkadda Axmed Taajir iyo mas-uuliyiinta shirkaddaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey raashinka maanta qaybiyeen oo ka kooban bariis, sonkor, daqiiq iyo weliba saliid.
Waxaan halkan iskugu imaanay waxa weeye tabarucaad aan ugu talagalnay bisha Ramadaan ee barakaysan inay dadku ku soomaan. Tabarucaadkaasi waxa uu ka kooban yahay shan shay oo kala duwan oo kala ah sonkor iyo bariis iyo daqiiq iyo saliid iyo timir. Markaa shantaa shay baan ugu talagalnay inay dadku ay kaga baxaan bisha barakaysan ee Ramadaanta. Shirkaddani waxay go'aansatay in ay dadka tabaalaysan ee ay abaaraha iyo xanuunkan COVID-19 uu saameynta badan uu u geystay inay qayb weyn ay noloshooda ay ka kabto. Taasina falilahi alxamdu waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa mulkilaha shirkadda Axmed Taajir Maxamed. Mar labaad waxaan si aan aad iyo aad aan dadka ugu boorinayaa Ilaahay wax siiyey ee ganacsatada, gaar ahaan kuwa deegaanka u dhashay, inay dadka masaakiinta ah ee walaalahood ee abaaraha iyo xanuunada COVID-19ku ay saameynta badan ku yeesheen ay wixii karaankooda ah ee ay u awoodaan ay siiyaan. Taa marka laga imaado, shirkaddani waxa ay sanadkii hore iyo maantaba ay bixisay. Sanadkii hore 400 oo qoys baanu quudinay, maanta laakiinse xaalado isbedelay awgeed waxaa la quudiyey 250 qoys oo kala duwan oo iskugu jira dadka aadka u liita ee weliba aadka iyo aadka fuqarada u ah oo ah meelo kala duwan oo 20-ka qabale ee magaalada ka kooban tahayba ku nool ayaan maanta aanu iskugu yeedhnay halkan si ay bisha barakeysan ee Ramadaan ay dadka kale ay iskula mid noqdaan. Markaasi shirkadda mulkiilaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, ciidanka nagala qayb qaatay amniga aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Markaa dhammaan ganacsatada kale ee deegaanka waxaan ku boorinayaa in xaalad adag baa jirtay war la iskugu hayo, jaarka laga bilaabo, jaarka marka la dhaafo gobollada, degmooyinka ehelaayi nagaga nool, eheladaasi aynu il gaara ku eegno.
Ugu dambayntii, shacabka danyarta la gaadhsiiya deeqdan ayaa u mahad celiyey mulkiilaha shirkadda Axmed Taajir iyo dhammaan howlwadnada shirkaddaasi.
Ilaahay ha khayr ha idin siiyo, wiil iyo caano Allah idin siiyo, jannadii Firdowsa Allah idinku bishaareeyo.
Baahinta lagu qabtay.
Aad baan u baahnaa. Hal gabadhoo weligay dhalay goday bay igaga dhimatay, anoo indhala baan imid isbitaalka Garamardhaan la iigu qalay indhaha, labada indhooda bir baa igaga dhacday ee dhowdhawaaskoo dadkan aroortii iskaga kal lahaa. Waxaan ugu daceeyey wiil iyo caano iyo jannadii Firdowsa inuu khayrkii Ilaahay siduu noo kormariyo kor oo Ilaahay ooga dhigo, kor inuu Ilaahay ka dhigo. Maanta oo dhan ba anoo arkin ducaynaye wiilka noo yeedhaan ee raashinkaana siiye. Ilaahay ajir iyo xasanaadna ha siiyo, wiil iyo caano Allah siiyo, jannadii Firdowsa Allah ku siiyo.
Magacaygu waxa la yidhaha Cabdilaahi Aadan Axmed. Dareenkaygu maanta aad buu weyn yahay. Shirkadda waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Axmed Taajir, nin dhalinyara oo na soo gaarsiiyey deeqdaas bisha Ramadaan fadligeeda. Waan u mahadnaqaynaa deeqdaa una soo gaarsiiyey. Muslimiinta dhammaantood waa u mahadnaqayaan. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, annaguna mahad baan u celinaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Baahinta lagu qabtay adigu deeqda?
Baahi Allah ilaahun baa qiyaasi kara. Alxamdulillah.
Barre Cali Qaaje, telefishinka Saab, Jigjiga.